Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa walaalaheena SSC Khaatumo oo aanu ognahay kalgacaylka iyo farxadda iyo reynreynta ay ku jiraan, annaga oo soomaalinimada iyo sharafta soomaalinimada ku dhimanayna ayaanu waxaanu u fidinaynaa taageero buuxda oo aanu la garab taaganahay. Waxaan rabaa inaan taariikhda sideedaba haddaan la xusin waa lagu celiyaa. Taariikhda haddaan wax laga baran, it repeats itself. Waxyaabo badan baan ka soo marnay dhibaatooyinka maanta dalkeena haysta, gaar ahaan maanta in Ra-iisul Wasaare Xamse uu taariikhdii iyada ahayd uu dib u curiyey oo taariikh cusub uu dhigay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo aan la soo koobi karin ayaan u diraynaa ra-iisul wasaaraha taladii geesinimada lahayd, taladii raganimada lahayd ee uu qaatay, annagoo oo markii horeba isku hor fadhinay xurguf siyaasadeed, haddana talada uu maanta qaatay ee uu ku yimid magaalada Laascaano, geesinimada, raganimada intaba waanu ugu hambalyaynaynaa. Taariikh cusub buu qoray. Wuxuu noqon doonaa madax ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yimaado Laascaano intii ay Soomaaliya burburtay, intii ay samaysantay nimanka qarandiidka ah ee gooni goosadka ah ee Somaliland sheegtay, intii ay waddanka kala gooyeen oo dhibaatooyinka badan u geysteen, ninkii ugu horreeyey oo yimaada oo si geesinimo leh oo raganimo lehna u qaabila inuu Xamse yahay. Taariikhdaa xusaysa, taariikhday ku suntan tahay, taariikhday ku qoran tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel, ee qarankii Soomaaliyeed jiritaankiisa jecel, ee aan marnaba oggolaanaynin in dalka Soomaaliya la kala gooyo, marnaba aan oggolaanaynin, oo dhiiggoodu qaar u soo huray oo halgan u soo galay oo awowyaashood iyo aabbayaashood ay u soo halgameen Soomaaliya, waxay maanta farxadda la qaybsanayaan oo ay gobonnimada iyo sharafta la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, oo iyagu maanta muujiyey raganimo, bini-aadanimo, karti, soomaalinimo iyo qaran jacayl muujiyey, oo kuna muujiyey hortayadana keenay nabadgelyadu inay ku jirto ninka Soomaaliga jecel inuu nabadgelyadiisu ay muqadas tahay, ninka soomaalinimada jecel nabadgelyadiisu inay qasab tahay, muqadasna ay tahay. Maantana ra-iisul wasaarihii qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la jooga. Waxaanan rabnaa inaan u sheegno shacabka SSC Khaatumo, waanu idinku garab taagannahay soomaalinimadaa raadinaysa, waanu idinku garab taagannahay inaad noqotaan gobol gaar u taagan oo ka turjumaya qarankii Soomaaliyeed iyo dowlad federaalismkii Soomaaliyeed ka turjumaya inaad noqotaan. Waanu idinku garab taagannahay, waanu idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa ra-iisul wasaaruhu wejiga dambe ee uu ka shaqayn doono, ama cutubka dambe ama jabtarka dambe, inay noqoto in uu ka shaqeeyo ra-iisul wasaaruhu in SSC Khaatumo ay noqoto gobol buuxa oo la siman Jubbaland, oo la siman Puntland, oo la siman Galmudug, oo la siman Hirshabeelle, oo la siman South West inay noqoto inuu ku dadaalo ayaan rajaynaynaa. Waxaan xusuustaa taariikhda markii dowladdii Carta lagu soo dhisay ee Cabdulaahi Yuusuf uu hormuudka ka ahaa, Allah u naxariistay, ayaa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, hadal baa ka tegey.
Hadalkaas Cabdilaahi Yuusuf ka tegey, annaga haddaanu nahay Absame Kumade, wuxuu nagu abuuray yididiilo iyo halgan siyaasadeed iyo halgan ummadeed iyo halgan qarannimo, sida Khaatumo shacabkeedu uu maanta ugu dagaalamayo inuu noqdo qayb ka mid ah qaranka Soomaaliyeed ayuu nagu dhaliyey. Hadalkuu yidhi marka muxuu ahaa? Markii dowladdii la qaybsaday oo saamigii dowladda la qaybiyey ayaa Cabdillaahi Yuusuf waxaa la yidhi nimankii Ogaadeen ama Absame haddee sheerkoodii maadaama la qaybsaday, sheerkoodii baa madaxweyne laga rabaa, ama sheerkoodii dee waa inay helaan. Wuxuu hadalkiisa ku yidhi, ama kaftan ha ka ahaado ama ka dhab ha ahaato, wuxuu yidhi: "Ogaadeen waxaan siinaynaa cadka ama sooryada martida ayaan siinaynaa," buu yidhi. Hadalkaasuu yidhi maalintaas waa markii Carta dowladda lagu soo dhisay. Maantana waxay noqotay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo ah nin Ogaadeen ah oo laga soo doorto Jubbaland oo ah gobol ay dadkaasu degan yihiin inuu noqdo furihii qaranka, ninkii qaranka sharaftiisa iyo heybaddiisa soo celiyey. Maalintaasna lalahaa marti buu ku yahay qaranka ama ummadda Soomaaliyeed, marti buu ku yahay dalka Soomaaliya, marti buu ku yahay. Ninkii maalintaas Cabdilaahi Yuusuf uu ama ha ku kaftamo ama ka dhab ha ahaatee u lahaa hadalkaas u lahaa, maanta qarankii Soomaaliyeed sharaftiisii ayuu soo celiyey. Waa Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda dadkii uu markaa ku lahaa Cabdilaahi Yuusuf waxaa la siinayaa cadka ama saamiga marti sharafta ayaa la siinayaa. Marka taariikhdu sideedaba waxay ina baraysaa war wax markay dhacaan oo taariikhdu ay keento, markii wax laga barto oo laga faa'iidaysto, taariikhdaasi ma soo noqoto. Laakiin haddaan laga faa'iidaysan oon taariikhda wax laga baran, hadalkaasi iyo micnihii taariikhdaasi way soo noqnoqotaa oo dib baa loogu celiyaa. Khaladkii dhacay baa dib mar walba mar dambe loogu celiyaa. Haddaba anigoon ku dheeraanayn arrintaas, waxaan hambalyo u dirayaa mar kale shacabka SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey ra'iisul wasaarahoodii Xamse Cabdi Barre. Waxaan kale oo aan hambalyo gaara u diraya oo ku wajahan isaga Xamse Cabdi Barre. Waxaad ogaataa maanta taariikhda aad qortay weligaa kaa hari mayso, lagu iloobi maayo. Waxaanu walwal ka qabnay in jaalle ra'iisul wasaare ay dad influence kugu yeeshaan qaran diid ah oo qaran dumis ah oo aan rabin inay qaranka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo heybadiisa ay jirto ama soo noqoto, aan rabin in ay influence kugu yeeshaan ayaan ka walwalsanayn, laakiin waad iska diiday. Waxaadna na tustay sharafta iyo heybadda iyo sida ay kaa dhab u tahay inaad qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed soo celiso. Waxaan marka jaalle ra'iisul wasaare kaa codsanayaa inaad saxdo khaladaadkii aad ka gashay Jubbaland. Annagu ra'iisul wasaaraha iyagii baa tahay, haddaanu Jubbaland nahay waanu ku taageersannahay, laakiin kuguma taageersanin fikirka Xasan Sheekh inaad annaga nagu qasabto ama aad nagu apply garayso. Maanta farxad baanu joognaa. Waxaan kaa codsanaynaa farxaddaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa inaad siyaasadaada ku wajahan Jubbaland aad wax ka beddesho, midnimada iyo qarannimada iyo sharafta dadka Jubbalandna aad ka shaqayso, sida aad uga shaqaysay sharafta iyo heybadda iyo wanaagga dadka shacabka SSC Khaatumo. Sidaad uga shaqaysay ayaan kaaga fadhinaa inaad uga shaqayso hanaanka qaranka iyo sharafta shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, oo aadan marnaba isolate garaynin, marnaba aadan siyaasad dad kale ay dabada ka riixayaan aadan adiga lagu isticmaalin. Hambalyo ayaan ku leeyahay mar kale, Hambalyo ayaan ku leeyahay mar kale, waan ku hambalyaynayaa imaashaha aad timid iyo taariikhda cusub ee aad dhigtay, ee aad ka dhigtay meesha la yidhaahdo Laascaano. SSC Khaatumo guulaysta, qarannimada Soomaaliyeed ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, guulaysta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.